Barnaamijkayaga caawana waxyaalaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wafdi heer sare ah oo ka yimid dhinaca gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Sidoo kale maalintii shalayta ahayd ayaa waxaa sidaasoo kale si aad u weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex wafdigii iyo ergooyinkii ka socday magaalada Boocame. Sidoo kale maamulka Somaliland iyo ayaa waxa uu ka hadlay shirka Taleex ka socda, iyagoo ku tilmaamay in shirkaasi ay u haysteen markii hore inuu yahay shir ay leeyihiin qaar ka mid ah qabaa'ilaadka dega Somaliland, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha balse uu yidhi waxaa hadda ku jira niman siyaasiyiin oo waddanka Soomaaliya ka socda. Sidaasoo kale qaar ka mid ah shabakadaha ka soo baxa dhinaca Somaliland ayaa iyaguna waxay ka hadleen arrimaha ku saabsan shirkaas. Bal marka ugu horreysa aanu ku horumarno wafdiga ka yimid magaalada Buuhoodle. Waxaa maanta magaalada Taleex soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday gobolka Cayn. Wafdigaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu hogaaminayay Garaad Soofe iyo Garaad Saleebaan Buraale. Waxaa sidaasoo kale wafdigani ay ka koobnaayeen ergooyinkii uga qaybgalayay qaar ka mid ah qabaa'ilaadka degan gobolka Cayn iyo culamaa udiin. Wafdigan oo xalayto iyagu la sheegay inay ku hakadeen oo ku hoydeen magaalada Boocame ayaa waxaa si aad u weyn loogu soo dhoweeyey markii ay tageen magaalada Taleex ee goobta uu shirka ka socday. Guddiga waxaana soo dhoweeyey guddiga qabanqaabada shirka ee loo yaqaana G6 iyo ergooyinkii iyo isimadii iyagu horay u joogay shirkaas. Markii ay shirka soo gaareen ayaa waxaa hadallo kooban halkaa ka yidhi Garaad Soofe iyo qaar ka mida guddigii qabanqaabada shirkan Taleex. Sidoo kale maalintii shalayta ahayd waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex wafdi iyaguna ballaaran oo aada ugu soo diyaargaray oo ka yimid deegaanka Boocame. Wafdigaas oo uu hogaaminayay Brofesor Xasan Food ayaa markii ay soo gaareen goobtii shirka waxaa lagaga hortegay meel hore. Sidaasoo kalena waxa ay kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameed ay kusoo bandhigeen iyo suugaan ay kusoo bandhigeen goobtii shirka. Waxaa sidaasoo kale iyaguna kusoo dhoweeyey oo joogay isimadii kaga soo horreeyey meesha oo uu ka mid ahaa isimka kasoo jeeda degaanka Boocame, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Maamulka Somaliland oo aan isagu ka hadlin, horay uga hadlin, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirkan ka socda. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la magac baxay Somaliland, Master Duur, oo ayaa wuxuu u hanjabay shirbeeleedka ka socda magaalada Taleex. Master Duur isaga oo ka hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay Somaliland ay u haysatay shirkan shir beeleyd ay leeyihiin beel ka mid ah beelaha Somaliland dega, hase ahaatee hadda ay ka muuqdaan dad waaweyn oo siyaasiyiina oo ku shuqule siyaasadaha Soomaaliya. Sidoo kalena shabakadaha ka warama warbaahinta ama maamulka Somaliland ayaa iyaguna waxay ku waramayaan inuu maamulka Somaliland uu aada uga carooday markii la sheegay in ciidan ka mid ah ciidanka Etoobiya ay nabadgelyada ilaalinayeen qaar ka mid ah guddiga qabanqaabinaysa shirkan oo uu ka mid yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Cali Ciise Cabdi. Wafdigaas oo iyagu kasoo qaarkood degaan ku ah magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la sheegaa nabadgelyadooda inay soo ilaalinayeen ciidan ilaa ay kasoo galaan xuduudaha. Haddaba qaar ayaa waxay leeyihiin Somaliland ayaa arrintaasi ka caruurtay oo cabasho u dirtay dowladda Etoobiya, markii ugu horreysana ka hadashay shirkaas. Haddaba Darwiish TV, tafaftiraha Darwiish TV ayaanu waxa aanu ka wareysanay bal Hadallada la isdhaafsaday saxaafadda maanta ee ugu weynaa hadalkii uu yidhi Professor Cali Khaliif Galayr iyo hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, bal inuu nooga falanqeeyo. Maxamed, marka ugu horeysa bal waxaad nooga warantaa maanta saxaafadda.
Bismillah, Axmed, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, waa runtaa, maanta waxa ugu weynaa oo idaacaduhu ay ka hadlayeen wuxuu ahaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ka sheegay, uu kaga hadlayay shirka Taleex. Markii ugu horreysay wasiirku waxa uu sheegay inay u haysteen shirkan inuu yahay, waa siduu hadalka u dhigay, shir beeleed beel ka mid a beelaha Somaliland ay qabsanayso, ay kaga hadlayso arrimaha gudaheeda iyada u gaarkaa. Wuxuu ka muujiyey runtii walaac aad u weyn shirkaas. Wuxuu war saxaafadeedkiisa ku sheegay inuu yahay war shirkaasi shir khatar ku ah maamulka Somaliland. Hadalkaa u dhigma waxaa isna jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif waxa uu runtii ku nuxnuuxsaday oo hoosta ka xariiqay in aanay cidna u daba fadhiisanaynin oo aanay cidna uga qaadanaynin amar waxyaabaha ay ka damacsan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan u malaynayaa wasiirkan maaha markii ugu horreysay oo arrimahan ka hadlo. Waxay ahayd mashaqadii waagi dhaweyd ka dhici jirtay gobolka Sanaag, ninkii sida aadka uga hadlayay oo ay wada socdeen wasiirka kale ee Somaliland ka tirsan, Xaabsade. Maxay kula tahay arrimaha noocan oo kale ah? Ma kaga sii caraysiin kartaa dadka degaanka degan? Maxay kula muuqataa, cawaaqib noocee leg bay ku keeni kartaa xagga dadka bulshada?
Laba arrimood baa meesha way ka muuqdaan. Marka ugu horeysa, dadkii aaminsanaa in qolada G6 in ay aakhirka ugu dambeeya ay geynayaan ama ay maamulkan hadda ay laleeyahay wax ka dhisayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ku darayaan Somaliland. Taasi waxay meesha ka saaraysaa arrintaas dad badani ay ama qolyaha dhaliila shirka ay ku andacoon jireen. Dhinaca kale, waxay kaloo runtii ka cadhaysiinaysaa dad badan oo ka mid ahaa beesha SSC oo mararka qaar ku andacoon jiray in Somaliland ay ka mid yihiin ama ay u arkaan in Somaliland uu xal ku jiro in ay beesha SSC ka mid noqoto. Labada arrimoodba marka la fiiriyo, runtii waa arrin inkastoo la filayay in Somaliland ay si adag uga soo horjeedsan doonto, haddana mowqifkoodu ma caddayn. Balse taas maanta waxay muujinaysaa in ay Somaliland si adag uga soo horjeedo shirka ka socda Taleex.
Maadaama ay walaac ka muujisay arrintan oo laga yaabo inay kasoo baxaan go'aamo markaa ayagu ay jeclaysan, macquul ma tahay inay weerar ku qaadaan shirkaa ka socda Taleex ama ay sameeyaan tallaabooyin nabadgelyo xumo ah oo ay ka sameeyaan deegaanada gobol SSC si ay aan ugu kiciyaan colaad aan uu shirka uu ku baaqdo?
Waa dhici kartaa, sida hadda uu wasiirku sheegay, haddii wax lidi ku ah buu yidhi Somaliland ay kasoo baxaan, tallaabo sharciya baan ka qaadi doonaa, oo waxa weeye wixii wax negotiation ama wadahadal ka geli mayno wixii khatar ku ah nabadgelyadayda. Waxayna runtii waxaad la socotaa hadda ka hor in uu dagaal ka dhacay gobolka Cayn. Waxaad la socotaa qabaa'ilada ka mida dee wada dega gobollada waqooyi in dhibaato xagga daaqsinta ama dhulka ay dhex martay. Maamulka Somaliland wuxuu markiiba si cad oo aan gabasho lahayn ula saftay oo safkii dagaalka uula soo galay qabaa'ilkii kale ee xagga madaxweynaha kasoo jeeday. Taasi waxay muujinaysaa ama tusaysaa in si fudud ay Somaliland ay ku geli karaan dagaal aan aakhirkiisa la garanaynin waxa uu ku dambayn doono.
Dhinaca kale haddaanu usoo wareegno, waxaa la yidhi sidaas oo kale hadalla aad u qaylo dheer ama fariin dheer ah ayaa sidaas oo kale Cali Khaliif aan ka diray meesha, isagoo la hadlay dhinaca maamulada, dhinaca dad kale naftigooda kasoo horjeeda SSC oo dhaliilaya shirka. Maxaa ka mid ahaa hadaladii ugu waaweynaa oo Cali Khaliif uu ka yidhi maanta isaguna goobtaas?
Axmed, Cali Khaliif wuxuu, Professor Cali wuxuu hoosta ka xariiqay in aanay marnaba u daba fadhiisanaynin ama aanay amar uga qaadanaynin waxa ay ka samaynayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu kaloo ku baaqay haddii loo baahdoba in uu Haddii uu SSC maamul ama waxa ay doonayaan, himilada ay doonayaan ay gaadhaan, in xitaa ay dhici kartaba in Soomaaliya laftarkeeda meesha shir loogu qaban karo. Wuxuu kaloo fariin u diray dadka taa had iyo jeer dhaliila siyaasadaha groupka la yidhaha G6 oo shirkan hadda iyagu daadihinaya. Wuxuu ugu baaqay cid alla ciddii feker haysa ama ka duwan ama u aragta koodu inuu sax yahay inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan oo Taleex ay gogashi taallo. Qof kasta oo ra'yi ka duwan ra'yiga ay hayaan meesha ku hayaan qabana in la dhegaysanayo qof walba ra'yigiisa, deetana wixii markaa bulshadu ay doonayaan in la isku raaci doono.
Waxaa jirta dadku waxay ku dhaliilayeen qaar, waxaa ka mid ah kolley arrintan waxaa gacanta ku wata micnihii G6 oo meel noogama banaana. Marka adigu waxaad leedahay qof walba oo raba inuu wax sheegto ama tala dhiibto, macnihii waa inuu tagaa goobta shirka ee lagu ballansan yahay ama oo fikirkooda ay ka dhiibtaan.
Dabcan shirka markii hore waxaa lagu qabtay Khaatumo 1, London baa lagu qabtay, gogol xaadhkii buu ahaa. Markii hadda Taleex laisugu yimi, waxaa la doonayaa in sidaad la socoto qabaa'ilay u qaybsan yihiin dadku beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Beelihii beel walba waxa weeye ergooy baa ka imanaya dadka. Haddana waxaa la marti qaaday siyaasiyiinta ama waxa weeye cuqaasha ama waxgaradka oo qof alla qofkii wax isbiday oo yani ku andacoonaya inuu isagu aragti fiican u keeni karo. Waxaa markaa meesha ka muuqata in qof kasta uu shirki u furan yahay, qof kasta oo ra'yi wanaagsan oo madax u noqon kara dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan in lasoo dhaweynayo oo weliba taladaa haddii laysku waafaqo la qaadanayo. Wuxuu maahmaah ku runtii uu ku maahmaahay baa jirtay oo ninkii banaayow lagu fasaxa, macnaha qof alla qofkii wax isbidayo meesha imow, wixii aad ku qancin karto shacabka SSC oo aad hayso oo tala ah, haddii ay markaa ku qancaan dee waa la qaadanaya dabcan. Marka waxaa meesha ka muuqata in uu shirkiina yahay shir uusan aanay ahayn shir keliya ku kooban groupkan G6, ee uu yahay shir ay leedahay beeshu, qof alla qofkii wax isbidaya oo siyaasiya ama indheergarada ama rugcadaaya ama wax isbidayaba inuu shirka kasoo qayb galo.
Haddaan arrin kale aan ku weydiiyo, shirka sawiro aad u badan baa ka imanaya, waxaa ka imanaya dadkii lagu soo dhaweynayo shirkii gudihiisa. Waxaan umalaynayaa shir noocan oo kale ah oo qalqi intaa la-eg iskugu yimaadeen oo degaanka ah oo ay ku jiraan isimo ama siyaasiyiintii iyo dadkiiba, waxaan umalaynayaa shirkan shir ka weyn dadku iskumaayeen weyn baan umalaynaya. Ma wax aad ka ogtahay ma jiraan in shirkan ka weyn oo ay beeshan iskugu timid gudahooda keligooda?
Well, Axmed, marka ugu horeysa dhowr shir oo hore waxaa lagu qabtay Boocame 1, Boocame 2, laakiin waxaa la dhihi karaa shirka hadda Taleex la isugu yimi waa shirkani wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Shirkan waxaad moodaa in si xeel dheer looga fikiray oo meelo fara badan oo caqabada badan oo ka hor ima kuwii hore aan laga moosin in laga soo moosay. Tusaale ahaan shirarkii hore la qabanayay waxaad runtii had iyo jeer base u ahaa isimada, dadka siyaasiyiinta ah oo kasoo kala jeeda beesha. Khilaaf baa udhexeeyay iyaga laftarkooda, iyadoon khilaafkaa la xallin baa mar walba shir la gelayay. Hadda laakiin waxaad moodaa khilaafkii u dhexeeyey xagga siyaasiyiinta in lasoo ururiyey oo lagu soo ururiyey shirkii London. Waxaad la socotaa in lagu dhexdhexaadiyey ururo markii hore fikir siyaasadeed kala duwanaa. Haddana waxaad moodaa in ururadii oo dhani ay kasoo wada qayb geli doonaan, inkastoo qaarkood ay aan weli la hubin inay kasoo qayb galeen, laakiin waxaa loo badinaya intooda badan inay kasoo qayb galeen shirka kan. Marka civil society-ga iyo bulshada rayidka iyo xaggii aqoonyahanka iyo xaggii militariga ama ragga militariga ah oo iyo dhammaan dee bulshada oo dhan ama xagga haweenka, kulli qof kasta ama dhalinyarada, kulli waxa weye qof kasta waxaa la siiyey fursad uu shirka ka qayb galo. Marka waxaan dhihi karnaa shirkani waa shir runtii ka duwan shirarkii hore oo kale. Hadda mathalan shirkii lagu qabtay Nairobi oo kale, waxay qaarka dadka beesha qayb ka midii ku andacoonaysay inuusan ahayn shir aan loo dhami yahay inuusan ahayn, oo shuruudihii mataqaanaa beesha oo ay wax ku qaybsan jirtay oo kale inuusan ku salaysnayn. Marka hadda waxaad muuqataa in beesha waxgaradkeedii oo dhani uu shirkan ku dhan yahay oo qof waliba uu ku qanacsan yahay. Midda kale waxaa meesha ku jirta dadka badidiisu way daaleen. Dadku waxay dhibkiibaa soo karay, waxay arkeen dhibaatada ay leedahay dowlad la-aan, waxay arkeen dhibaatada ay leedahay maamul la-aantu, waxay arkeen in qabiil aan Tamar dhaabini inuu ku xukumo ay dhibaatada ay leedahay. Waxaad la socotaa Laascanood dadka waa la iska xidhxidhaa, bendow baa la geliyaa habeenkii iyagoon bilaa sabab. Waxaasoo dhan baa waxay keeni karaan markaa isku duubni ama midnimada beesha inay runtii soo dedejiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana caawa waxaa inoogu eg barnaamijkii aan ugu talagalnay shirka Taleex iyo xaaladda guud ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inta aanu ka kulmi doono habeen dambe, waxaanu idinka rajaynaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.